لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu meeshan kaga hadalno qisadii isrihii iyo micraajkii, dheelmintii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, Maka laga dheelmiyey, Masjidulxaraam loo dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, Baytulmaqdis, iyo micraajkii oo ka dambeeyey, samaawaadka nabiga la koriyey ilaa xaysu shaa Allah. Marka qisadan ama xaadisadan iyo waaqicadan al-Israa waalmicraaj waa shay weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey oo uu ku ikraamay. Sababteeduna waxay ahayd baa la yidhahdaa, qisadan isri iyo micraajku waxay dhacday qabla alhijrati bisana, hijrada ayay sano ka horreysay baa la yidhahdaa. Nabigu 13 sanuu Maka joogee, sanadii 13aad bay ahayd isrihii iyo micraajku. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigay ee Maka laga soo saaray, qoomkiisii diinta ugu yeedhay, dhibaato badan buu kala kulmay nabiga. Aad baa nabiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo dhibaa nabiga waa lagu sameeyey. Mandheer geel baa korka laga saaray asagoo sujuudsan, waa la dakray oo dhiiggiisaa la daadiyey. Dhibaatooyin fara badan ayaa iyuu kala kulmay dadkii ehelkiisa ahaa ee Ilaahay diintiisa ugu yeeray. Markuu Maka ku dhibaatooday nabigu waa kii baxay Daa'if meesha la yidhaahduu nabigu aaday. Ree Makaad maadaama ay nabiga dhibeen, ay soo dhoweyn waayeen oo dhibaato uu kala kulmay aada u daran, nimankii Bani Saqiif la odhan jiray ee yacni Daa'if degi jiray ayuu nabigu aaday bal inuu nusro ka helo. Wuu u tegey oo nimankii madaxdooda odayaashooda ahayd buu ku degay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaad garab isiisaan si aan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala aan u gaarsiiyo dadka, nusro iyo garab baan idinka doonaya. Nabiga maysan ikraamin, mana aysan martiqaadin, wixii uu ka codsadayna ma aysan fulinin. Bal ma yeeli karna keliyan maysa odhanine, aqrow bihi sufahaa'a waalcabiid. Waxay nabiga ku boorriyeen ooy ku direen kuwii wax magaratada ahaa iyo addoommihii ayay nabiga ku kiciyeenoo waxaa la yidhi dhagaxa lagala daalo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax looga soo saaray. Dhiiggii halkaa ka soo qulqulay baa lugta ku shumay, oo asaguna markaa inuu dhiiggu dhulka ku tifqa ayuu nabigu ka celinayo, wuu soo tirayaa marba. Say u liibaanayaan buu nabigu leeyahay qoon ka dhiijiyey nabigoodii ka dhiijiyey. Asagoo aada u murugaysan oo xasiina ayuu ka soo laabtay Daa'if. Waa kii yacni Jibriil iyo malakul jibaal ayay u imaan jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Jibriil uu yidhi: Rabbulciza waa ku salaamayaa, qoomkaagu waxay kugu sameeyeenna waa arkayaa, malakul jibaal ayaa ila socdo, wuuna ku salaamayaa. Markaasuu malakuljibaalna la hadlayo, wuxuu yidhi: wax alla waxaadii amarta un baan yeelaya, haddaad doonto labadan buurood baan qaadaya, markaasaan korka ka saaray. Nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Maya buu yidhi, ayagu hadday sidaa yeeleen Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buui dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwo diinta ayido oo diinta gacanta ku qabto. Wey raxiim buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, raxmad Ilaahay soo dirayoo koonkaan usoo diray buu nabigu ahaa. Markuu soo laabtay nabigu oo waaqicadaas daa'ifna ay dhacday, yaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isrihi iyo micraajka markaa xaadisadeedii baa dhacday, asagoo markaa khaadirkiisa iyo qalbigiisa la kabayo, lana tusinayo in yacni sidaan yacni kuwan gaalada iyo reer Makaad iyo Qureeshta iyo Carabtaanu ay nabiga u ihaanaysanayaan sidaa inuusan ahayn oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxaana imtixaan iyo ibtile ay tahay oo wax rusushoo dhan ay soo wada mareen inay tahay.
Ee ehlu ardahan iska badaaya, xagga sare nabiga laga jecel yahay ayaa la muujinaya. Markaasaa qisada xaadisada Israha iyo Micraajka markaa dhacday, markaasaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay in la dheelmiyey nabiga. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Subxaana waxaa nasahan aladii macbuud asraa bicabdihi addoonkiisii dheelmiyey Muxamadan ahaa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraam buu Ilaahay ka dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa ee Qudus la odhan jiray, Baytulmaqdis baa nabiga loo dheelmiyey. Alladii baaraknaa xawlahu baa Ilaahay. Masaajidkaas barakaysan waa midka yacni la barakeeyey dhinacyihiisa. Wuxuu ahaa mahbadul ambiyaa, ambiyadoo dhan meesha ay ku degaan buu ahaa Baytulmaqdis. Ambiyada nebiga ka horreeyey oo dhan meesha ay degi jireen buu ahaa. Dhulkaana waa dhul barakaysan oo Shaam baa la yidhaahdaa, iyo zarci iyo wanaagna Ilaahay waa ku barakeeyey. Waa dhul webiyaal leh oo beero badan oo zarci leh oo dhul wanaagsan oo Xijaaz oo kale ma ah, waa dhul buraaqo badan baa Ilaahay leeyahay. Alladii baaraknaa xawlah. Maxaanu u dheelminay baa Ilaahay leeyahay? Linuriyahu min aayaatina, aayaadka annaga waaweyn inaan tusinaan u dheelminay baa Ilahay leeyahay. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay samiic weeye, waxa lagu qowlaye makhluuqu ku qowlayaan aqwaashoodoo dhan Ilaahay waa maqlaya, wuuna arkayaa oo biafcaalihim iyo wa axwaalihim Ilaahay waa arkaya, wax ka qarsoon ma jiro. Suuratu Najmina Ilaahay waa noogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaaday ilaa meeshii Ilaahay doonay uu nabigu gaaray wey. Uma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adna baa Ilaahay. Fa kaana qaaba qawsayni, nabigu waa dhowaaday, rabbigiis buu u dhowaaday, maxalulmukaalama iyo maxalu ridaa, meesha Ilaahay oga raalli noqday oo asaga ma ogay cid kaloo gaartayba aan jirin buu nabigu gaaray. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, qaansada labadeeda qaab ayuu gaaray, ow adnaa. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Marka Israha iyo Micraajku qisadooda Qur-aanku sidaasuu u caddaynayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari uu noogu caddeeyey in nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Maka laga dheelmiyey, Baytulmaqdis la geeyey, wixii cajaa'ib oo halkaa uu kala kulmay, halkaana haddana Micraajkii laga sii qaaday, toddobada same la mariyey, ilaa meel fog la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan Israha iyo Micraajku waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga waaweyn calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku ayiday waayo. In la rumeeye marka waajib weeye. Waa nusuusta ay ku soo aroortay Qur'aanka iyo axaadiistu, inaad rumayso qisadan iyo Israha iyo Micraajku waa shay waajiba waay, lama inkiri karo. Marka habeenkaa nabiga la dheelmiyey waxyaalihii cajaa'ibtahaayee uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii oo kooban iyo waxyaalihii uu nabigu la kulmay ayaa marka naloo soo koobay wey. Sidii yacni laga qaadanayay axaadiista libnigooda, wixii ku sugnaa axaadiista dhexdooda ayaa marka naloo soo koobay wey. Qisadii baa marka halkaa nooga bilaabanayso. Qaala almu'alif wuxuu yidhi raximahullah bisanadihi asagoo ku warinayo, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri, waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ku sugan oo jiifo fi lxijri cinda albeyt, Xijru Ismaaciil waay, meeshaasuu nabigu jiifay. Riwaayo kale waxaa ku sugnay filxadiim, makaanka Xadiim la yidhaha. Xadiimku waxa weeye maqaamu Ibraahiimka iyo waxay udhaxaysaa Kacbada, meesha udhaxaysaa Xadiim la yidhaha, liannahu tuxadu dunuub, dunuubtaa lagu daadiyaa halkaas. Qofkii dawaafay halkaa tago dunuubtiisii baa Ilaahay ku daadinaya, ku maydhaya. Filxadiimna waa ku soo aroortay bacdu riwaayaat. Fii beyti Umuhaanina waa la wariyaayo, gurigii nabigu uu jiifay gabadhii Umuhaani la odhan jiray, Faakhita la odhan jiray, binta Abi Aalib, gurigeedaan jiifayna nabigu waa la riwaaya waa lagu wariyaa, isma diidayaan marka riwaayaatku. Fii shicbi Abi Aalibna waa la wariyaa. Waxa dhanba yacni waa un xaramka dhexdiisa isleeyihin. Baynama nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri uu ku sugan yahay cinda albeyt mudajacan xaaluu yahay, Asagoo nabigu jiifa calayhi salaatu wasalaam bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ayuu jiifay nabigu, bayna cammihi Xamza bin Cabdimudalib iyo wabni cammihi Jacfar bin Abi Taalib dhexdooduu jiifay nabigu. Bayna rajulayni id ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Nabiga xilmigiisay ku tusinaysaa, dadka waa isla seexan karaan raggu haddii loo baahdo. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo fadli badnaa haddana dadka iskumuuna dhowri jirinna, dadku iskala seexan jiray. Xilmigiisi iyo mucaamilkiisii wanaagsanaa bay ku tusinaysaa. Labadaa nin dhexdooda ayuu jiifay. Id ataahu waxaa u yimid Jibriilu iyo wa Mikaa'iil, labadaa malag oo socda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa macahumaa macooda waxaa ahaadee malakun aakhar, malag kalaa la jiray, Israafiil buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faxtamaluuhu, nabiga way xumbaareen, xataa jaa'uu bihi, ilaa ay nabiga la tagaan say Zamzam geeyeen, ceelka Zamzam bay geeyeen. Fastalqawhu calaa dahrihi, dhabardhabar bay nabiga u seexiyeen. Fatawallaahu, waxaa nabiga tawaliyey oo marka seexintaas iyo qabashadaas waxaa iska lahaa minhu malaa'igta xaggooda Jibriilu, Jibriil. Markaa shaqi baa nabiga lagu samayn doonaa, laabtiisaa la jeexaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, furija, waxaa la fayday, saqfu beytii, gurigayga saanqaafkiisa ayaa la fayday. Guriga aan jiifoo dhex jiifay saanqaafkan kore unbaa la dilaaciyey. Fa nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Markaas waxay calaamo u tahay baa la yidhaahdaa jeexintaas, yacni waxaa lagu tafaawulaya la jeexay saanqaafkii gurigiisa la jeexay. Wuu imaaday oo yacni albaabkii buu ka soo galay lama odhan. Jibriil albaabka wuu ka soo geli karay, laakiin muxuu ka yimid? Halkaa saanqaafka ayuu ka soo degay waaye. Ishaaratun waa ishaaro ilaa kharqi alcaada ibtidaa'anba. Gurigan saanqaafkiisa waxa ka soo degay halkan ka soo dhex baxay, dee waaba wax lala yaabo kharqo caada aba. Horta way bilowgiiba yacni saasay ku bilaabatay arrintii. Waxay kaloo ku tusinaysaa amarkiisu inuu noqon doono asna iyo waxyaalaha uu la kulmayo caawa uu mari doono inay dhammaantoodba khawaariqulcaada, wax caqligu uu diidayo oo inkiraya inuu yahay. Wa annahu yushaqu sadruhu, in laabtiisa la jeexayana calaamay u tahay. Saanqaafka mar haddii la dilaaciyo halkaa uu ka soo degay Jibriil, laabtiisa ayaa la jeexaya. Wa tushaqu lahu samaawaatu, samaawaadkao dhanna waa loo jeexi doona, markaasuu mari doonaa, samaawaadka dhan buu dhex maraya. Taasoo dhan bay calaamo u tahay wey. Fa nazala Jibriil baa soo degay, fashaqa min saqrati naxrihi ilaa asfala badnihi, halkaa dhuunta godkeeda ah ilaa xudunta hoosteeda intaasaa la dilaaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jeexidda qalbigaa la rabay in la soo saaree in yar waa ku filnaan lahayd haddii la dilaaciyo, laakiin jeexidda halkaa ilaa halkaa xudunta hoosteedaa la geeyey, nafteedaa wax lala tacajubo yaab lahoo kulligiisoo dhan baa intii sidaa loo kala dhigay ayuu haddana falta'ama fi lxaali, markiiba istana waa isqabsaday, ayadoo wax xanuuna iyo dhaawac iyo wax dhiba uusa gaarin waay. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi limikaa'iil: i'tinii, ii keen, bidistin oo min maa'i Zamzama, digsi dahaba oo qurux badan oo dee meel Ilaahay og yahay un laga keenay, yaa waxaad iigu keentaa buri maau Zamzam. Marka arrinta Jibriil baa gacanta ku hayo, Mikaa'iilna waa u khidmaynaya, biyihii buu soo daraya, maau Zamzam buu digsigii ku soo daray. Kaymaa udahira qalbahu, nabiga qalbigiisa aan dahiroo, wa ushrixa sadrahu, laabtiisa aan waasiciye. Biyihii buu usoo daray, markaasuu u keenay. Fastakhraja qalbahu, qalbigiisii buu soo saaray Jibriil. Faqasalahu, wuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay wey. Wa nasaca, wuu siibay oo wuu ka dahiray, maa kaana bihi oo min adan, wax alla wixii ku jiray halkaasoo xadu shaydaan ah yaa meesha laga saaray. Shaydaanku meesha ibni aadamka uu ka fidneeyo oo xiqdiga iyo xumaanta iyo waxa xun uu ka geliyo qalbigii baa kaasaa calaqadii xumayd baa laga gooyey, markaasaa maau Zamzam lagu dhaqay. Wakhtalafa ilayhi Mikaa'iil, Mikaa'iilna waa noqnoqonayaa, bihalaati dasaatin oo min maa'in biyo ah. Waxay yacni tan sii caddaynaysaa nabiga saddex goor baa la dhaqay, halkii digsiga ahayd biyaha saddex goor lagu dhaqay, ixtimaalka iyo tawahumkaasaa imaan lahaa. Marka saddex goor buu markuu soo daraba mar baa lagu dhaqay, haddana wuu soo daray, mar kalaa lagu dhaqay, saddex goor baa lagu dhaqay oo markii la arkay biyo cusuba horle la keenay. Wakhtalafa ilayhi Mikaa'iil, wuu noqnoqonaya, ikhtilaafku waa laalaabasho.
Wuu noqnoqonayaa Mikaa'iilu bialaati dasaatin weyo min maain, min maai Zamzama. Uma utiya, nabiga waa loola yimid, bidastin oo min dahabina mumtali'in laga buuxiyey xikmatan iyo wa iimaanan. Waxaa la keenay haddana digsi kale oo dahab laga sameeyo qurux badan. Digsigaa waxaa laga buuxiyey xikmo iyo iimaan yaa ka buuxa. Fa afraqahu, waa shubay Jibriilo, fii sadrihi waay. Wa ataana waa la dhihi karaa musama haddii laga cabiro. Ataa Jibriil, waa la yimid oo bidastin oo min dahabin mumtali'in xikmatan iyo wa iimaanan, fa afraqahu fii sadrihi, markaasuu laabta kaga shubay wey. Qalbigii oo la dhaqay oo saafi ah, calaqadii yacni xadu shaydaanka ina laga gooyey, ayaa xikmaddii iyo iimaankii lagu shubay. Wa mala'a, wuu buuxiyey, hu qalbigii wuxuu ka buuxiyey Jibriil, yacni markuu digsigii xikmaddaha ku shubay, waa amarkii Ilaahaye, yacni markaa asagoo ku buuxinayaaye xilman iyo wa cilman iyo wa yaqiinan iyo wa islaaman. Taasaa nabiga laga buuxiyey calayhi salaatu wasalam, xilmi iyo dulqaad. Wax walba haddii lagu sameeyo nabigu uuna marna saa kaana axlama naasi buu ahaa nabigu, dadka midka ugu dulqaad badan buu ahaa. Weligii naftiisa ooma aragudanin baa la yidhaha haddii wax kasta lagu sameeyo. Ma cadhoon jirin nabigu ilaa idantuhikad maxaarimullah, Ilaahay maxaarimtiisa iyo in diinta Ilaahay la jebiyo mooyaane, weligii nabigu ma cadhoon wax kasta haddii lagu sameeyo. Nin acraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ko Anas bnu Maalik uu leeyahay. Markaasuu go' uu watay buu nabiga uu sidaa garbaha uu saarnaa, go' adag ahaa ayuu nabiga kusoo jufaaliyey. Markaasaa giirkii dhammaa murxay nabiga. Markuu sidaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, laysa walaa min maali abik." Ma uusan dhihin marka horeba waxbaan kaa doonaya waxay sii, muusan oranin. Markaa nabigu wax ma diidi jirin, laakiin markii hore la arkay nin acraabi ahoo dee cilmi yar buu ahaaye, adaygaas iyo yacni dhibaatadaasuba nabiga ku bilaabay. Asxaabtii baa mar kusoo qamaamay inay ninkaa dilaan, nabigu waa ka celiyey. Bal weliba nabigu u dhaartay oo wuxuu yidhi, yacni ninka aniga hadalkayga yeelaya waxaan idinku dhaarinaya halkaa soo dhaafina, nin walba meeshuu taagan yahay soo dhaafi. Maxaad doonaysaa? Maal baa rabtaa soo maha? Laba gaadiida ha loo rara buu nabigu, midna timir baa looga buuxiye, midna raashin baa looga buuxiye. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdaan wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, bal maalka horta ha noo dambeeya, ama waan ku siinaya ama kuma siinaye, horta aan ku qisaasto, saanaad ii gashay isdhiib, horta aan ku qisaastay waay, anina halkaan kaa mara. Markaasuu yidhi: ima qisaasanaysa oo maxaa jira? Soo waxaan adigu imaada geysan haa, maxaana kuu qisaasanayn? Waxaad ii qisaasanaynin buu yidhi, adigu waa iska dulqaadataa, dadkana waad cafisaa, ee weligaaba adiga xumaanta yacni sayi'ada sayi'a kuma bedeside, xasanaad ku bedesha, waad cafisaa, waad iska dhaaftaa buu. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: laba gaadiida ha loo raro. Wayba yaqaanaanba xilmiga nabiga, way yaqaanaan marka ay sidaa ku samaynayaan. Ma cadhoonin weligiis ilaa in Ilaahay maxaarimtiisa la jebiyo ma naftiisana weli nabiga ooma aaragoosan jirin way. Marka xilmi baa nabiga laga buuxiyey, cilmi baa laga buuxiyey nabiga, dadka midka ugu cilmi badan buu ahaa, makhluuqa Ilaahay oo dhan ninka aqoon badan ma jirin. Yaqiin baa laga buuxiyey iyo wa islaaman baa laga buuxiyey, hoggaansan uu Ilaahay amarkiisa qaatay uu hoggaansamo waay. Uma adbaqahu, wuu daboolay Jibriil, qalbigii buu daboolay. Uma khatama, wuu khatimay oo yacni wuu calaameeyey bayna katifayhi bikhaatami nubuwa, khaatami nubuwadii buu halkaa labada garab dhexdooda oo dhinacan garabka bidaxa u dhow ayaa marka khaatamu nubuwadii buu halkaa kaga dhigay, meel yaroo sidaa kor ugu soo taagan oo yacni yar bura aad moodaysa ama meel yar humburtay oo saas biyo ku jira aad moodaysid, korkeedana wax yaroo dhowrkoo xaboo timaha ay ku yaallaan, mithla yacni baydilxamaama, ukunta qoolleydoo kale ah oo yar guduudan oo yacni sidaa ah. Nabiga asagaaba casaaye, hilib yaroo saa kor ugu soo kacsan aad moodaysa ayay khaatamu nubuwa, calaamadaasuu markaa nabigu lahaa. Uma utiya, nabiga waxaa loo keenay bilburaaq, buraaq baa nabiga loo keenay. Marka markii sidaa loo jeexay oo qalbigiisi sidaa loo jeexay ayaa markiiba waxaa la soo taagay buraaq baa la keenay, lasoo istaajiyey. Markii sidaa loo dhaqay nabiga oo xikmaddaa laga buuxiyey, la daboolay oo sideedii ay noqotay, wax xanuuna male, wax calaamada male. Marka markaa ayada nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam waa la jeexay, laakiin dhowr kalaa ka horraysay, ilaa afar goor ayaa raajixa la yidhahdaa, mid shanaadna waa lagu daraa. Yaa nabiga la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horraysay asagoo yar, Xaliimatu Sacdiya gurigeeda asagoo joogo, reer Bani Sacdi dhexdooda ayaa nabiga lagu dilaaciyey asagoo yar oo wiilkii yaraa walaalkiisa Dumro la odhan jire Xaliimatu Sacdiya ay dhashay, iyagoo bannaankaa ku ciyaaray. Gurigay ku celin jirta Xaliimatu Sacdiya canugan yaab luha qurux badan.
Oo aan bannaanka loo bixin karin. Waxay yacni gabadhii nuujinaysay waxay ka yaabaysay oomay ogolayn inuu bannaanka aado. Waxay ka yaabaysay dadka iska socda ee safarka iyo dadka iska lugeyn inay iska xumbaartaan. Waxay le canugaan canug laga tegi kara maaha. Marka gurigay ku celin jirtay. Wiilka iyadoo ay dhashay baa marka ari yaroo ay leeyihiin buu raaci jiray. Maalinkii dambuu su'aalo, wuxuu yidhi: "Yaa ummaa, ayna akhi? Walaalkay aawe? Xagguu aadaa maalinkii ma arkee?" Markaas waxay tihi: "Ariguu noo raacaa." Oo walaalkay maalinkii o dhan qoraxduu wareegaa, anigana hooskaan iska hergelayaa miya? Taas ma yeelaya mar dambe, ariga baan la raacaya maanta wax ka dambe. Markaas waxay tihi: "Waan cabsanayaae, kuwaa iska socda waddada socdaan kaaga cabsanayaae, joog wiilkaygiio." "Maya, maya, iska dhaaf," buu yidhi, "Ilaahay baa i ilaalinaya." Ayagoo marka bannaankaas arigii la joogo ayaa laba qof oo un dhar cadcad baa u yimid. Wiilkii oo cararaya unbaa yimid ay dhashay. "Yaa ummaah, alxiqii akhii, walaalkay haleel, walaalkay hala gaaro, u malayn maayo inaad naf ku gaaraysaan." Maxaa dhacay baa layidhi. Laba qof oo dhar cadcadoo unbaa noo yimid oo wiilka unbay qabteenoo way un seexiyeen. Inay seexiyeen unbaa igu dambaysay buu yidhi. Ani waa soo cararay markay seexiyeen. Markaasay soo kala ordeen ayagoo aad u cabsanayo. Nabigoo saa u taagan calayhi salaatu wasalaam oo muusoonayo, kor saa u fiirinayo ayay u yimaadeen. Way xumbaartay oo way dhunkatay oo "Maxaad aragtay?" bay tiri, "wiilkaygiio." Markaasuu ii sheego, saasaa laygu sameeyey, waa lay seexiyeyoo meeshan unbaa la iga jeexayo. Waa ka maa markii ugu horreysa markaas waa markii Xalimatu Sacdiye agteeda. Markii labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo markuu yacni uu muraahiqa noqonayo, xoogaa uu baaluqi rabay, muraahiqnimadii intuu soo dhaafay cinda albuluuq markuu baaluqayey na mar kalaa yacni la dilaaciyey, qalbigiisa la jeexay. Markii saddexaadna waxay ahayd cinda albicsa, markii nabiga la diraya calayhi salaatu wasalaam, isna waa la jeexay. Markii afraadna waa tan weeye oo markii la dheelminayo isrihii iyo micraajkii ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam na waa la dilaaciyey. Marka afartaa xaalo ayaa ugu raajaxsan baa le, mid shanaadna waa lagu daraaye, sida yacni alcalaamatu alajhuuri uu ku leeyahay biqowlihi: "Wa shuqa sadru lmustafaa wa huwa fii daari bani sacdin bikayri mudyatin ka shaqihi wahuwa bnu cashrin huma fii leylati micraajin wa cinda albicsa." Afartaa goor baa nabiga la jeexay buu leey laabtis. Wa shuqa sadru lmustafaa baa la dilaaciyey, walxaal huwa fii daari bani sacd. Reer Bani Sacdi waa gadh Xalimatu Sacdiya markay nuujinaysa uu yaraa way. Bikayri mudyatin, wax midi ahoo loo qaatayna ma jiree, awoodda Ilaahay unbaa nabiga lagu dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii nabiga lagu jeexay markay culummadu ka hadlayaan, Imaamu Lmundiri iyo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Suyuud Jalaalu Suyuudi iyo culummo kaloo la mida waxay leeyihiin aalaa nabiga lagu dilaaciyey oo midi baa aaladan wax lagu jeexa ayaa nabiga lagu dilaaciyey. Laakiin kayrkooda aksar culamaa waxay leeyihiin nabiga waa la jeexay bikayri mudyatin, wax aalahoo lagu jeexayna ma jiro, laakiin awoodda Ilaahay baa lagu jeexay. Ka shaqihi, nabiga sidii loo jeexay oo kale, wahuwa ibnu cashrin, asagoo 10 jir ah, uma fii leylati micraajin, habeenkii la dheelminaya isrihiya micraajkii, wa cinda albicthati, markii nabiga la bixinaya rasuulka laga dhigayena yani waa la jeexay way. Marka afartaa goor way. Uma utiya, nabiga waxaa loo keenay bilburaaqi musarajan, asagoo la kooreeyey, muljaman oo la xakameeyey. Wa huwa buraaqu daabbatun, daabad weeye, abyadu cad, dawiilun dheer, fowqa alximaari, dameerka waa ka wen yahay, wa duuna albaqali, baqalkana waa ka yidhi. Marka israha iyo micraajku saan horay usoo sheegnay waa mujmac wey, ajmaca almuslimuuna, way ku ijmaaceen culummadu. Laakiin laba dariiq baa la wariyaayo. Markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam bijasadihi iyo wa ruuxihi yaqdatan, asagoo soo jeeda nabiga ayaa la dheelmiyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba waa la qaaday. Sidaa akharu lculamaa baa qabo, wa imaamuhum Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa hogaaminaya turjumaan lqur'aan. Sida ay qabo waa sidaa wey, waana sida raajixa wey. Nabiga in soo jeed lagu dheelmiyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisana waa la qaaday wey. Qolyo kale waxay leeyihiin Caaisha bintu Abubakar baa hogaaminaysa nabiga, ruuxdiisa unbaa la qaaday oo waxaan la tusayo o dhan manaam camal bay ahaydoo ruuxdiisa weeye waxa la qaaday oo la dheelmiyey. Taas marka waa laga raajaxsan yahay, taas ayadaa waa laga raajaxsan yahay. Markaas in laga raajaxsan yahay waxaa ku tusinaysa leeyihin mufasiriintu markay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey buraaq baa lagu dheelmiyey, oo axaadiistii baa caddaynaysa. Nabiga buraaq baa la ii keenay buu yihi, xadiidkii Bukhaari baa caddaynaya. Buraaq baa marka laygu qaaday oo lay saaray buu nabigu leeyahay. Hadda buraaq yani waxa markii la yani gaadiidka u baahanayo wax fuulayo horta waa jasadka. Jasadka haddii la qaadayo unbaa gaadiid lagu qaadaya, Laakiin ruuxda keligeed haddii la dheelminayo, nafta la qaadayo, naftuma waxay u baahan tahay rukuub la saaro, gaadiid la saaro uma baahno. Marka waxa ku tusinaysa inuu yani nabiga jasadkiisa la qaaday ayay ka mid tahay wey. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay waxyaalo waaweyn buu arkay habeenkii la dhelmiyey. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa baa Ilaahay leeyahay. Ishiisu maysa iilanin, wax yacni gef oo khalad ana ma aysan qabanin, yani ma aysan samaynin. Wixii yani cajaa'ibtii ay aragtay yacni waa wax haabit ahoo sugan. Marka haddee basarku waa min aalaatiljismi waay, jirka aalaadkiisa oo indhuhu maxay ku yaallaan? Jirkay ku yaallaan. Laakiin ruuxda keligeed haddii la qaaday, ruuxdii indhahoodii baa waa arkay lama yidhaahdo wey. Marka jasadka nabiga jasadkiisii baa la qaaday, bijasadihi wa ruuxihi yaqdatan baa nabiga lagu dheelmiyey, isagoo jiifaa la soo kiciyey. Marka weliba markii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, markaa la qaaday marka horreysay u imaadeen malaa'igtan, iyagoo socday ii yimaadeen buu yidhi, midna madaxuu iga fariistay, midna gadaal buu iga fariistay. Markaasuu yidhi buu yidhi, mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ayuhum huwa?" Markaasuu waa kee saddexda nina meesha jiifta, kee weye ninkaan u soconay? Kii kala hadlo wuxuu yidhi: "Khayruhum, midka ugu khayr badan wey." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Khuduu khayrahum, qaada midka ugu khayr badan dee." Marka dee nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u maqlayaa. Waa marka markaasaa la qaaday dee malaa'igtaana dee waxaa loo soo diray malaa'igtu qaadayso, ma asagoo meeshan jiifa intay u yimaadeen bay ruuxdii ka siibeen? Sidaa maaha, waa jasadka waxa la qaaday. Marka sidaa wey sida raajixa wey, nabiga jasadkiisi baa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Buraaqaasaa loo keenay. Buraaq marka waa daabad cad oo dheer oo dameerkana xoogaa ka weyn, baqalkana ka yar. Yadacu xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dejinayaa cinda muntahaa darfihi, meesha ishiisu ay ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Marka labada lugoodoo hore tan ishu meeshay ku dhacduu dhigayaa. Markuu tan ku istaaga, ishu meeshay ku dhacdana midda kale dhigaya, ama mehe ishu meeshay ku dhacdo labada lugooda horuu dhiganaya. Labadii dambe markuu soo qaado halkiibuu soo dhigaya, ama meel kasii horrayso labadii dambena dhigaya wey. Aka aad buu u degdegaya. Mudaribul udunayni wey, dhegihiisu way dhaqdhaqaaqayaan. Daabadaha ama fardaha waxa lagu soconayo, yani kuwa ugu dheereeya hadda fardahoo kale camal yaa waxyaalaha ugu dheereeya ka mida gaadiidka la fulayo. Fardaha dhagahoodu ma joogsadaan mogta, saasay yidhahdaan. Maxay ku tusinaysaa? Daliilun liquwatihi wa nashaadihi, inuu yacni gaadiid nashaad le uu yahay, haddana uu aad u awoodo oo sayrka yacni uu karo inuu yahay kutusinaysaa. Idaa ataa markuu yimaado calaa jabalin buur, irtafacat rijlaahu, labadii lugood baa dheeraanayo. Wa idaa habada markuu hoobanhayana, irtafacat yadaahu, labadii dambaa dheeraanayo. Marka wuu sinaanaya, asagoo saa u siman buu fuulaya meesha. Inuu qaarka hore saa u taaga maya, lagama yaabo. Lugaha dambaa dheeraanaya, kor u kacaya, isagoo saa u siman unbuu fuulayaa meesha. Mar alle markuu degayana qaarka hore hoos aadi lahaa soo maa, labadii lugooda horaa dheeraanaya, kor bay aadayaan. Marka asagoo sidaa u siman oo sidiisia unbuu degaya, haddana unbuu degaya, saasuu ku soconaya. Lahu janaaxaani, laba garab buu leeyahay, oo fii fakidayhi, halkaa boodyihiisaa ku yaallo, boodyuhu laba garab ku leeyahay. Yafizu bihimaa rijlayhi, wuxuu ku xoojinayaa ama ku dadejinayaa labadiisa lugood meeshaa labada yani bowdyooda ayuu wuxuu ku leeyahay labada garab. Marka waxay xoojinayaan labada lugood ayay xoojinayaan lugaha dambe. Orodkiisa aad u dheereeya waay. Waxaan xayawaankan kale duulaya xataa waa ka duwan yahay meesha uu garbaha ku leeyahay.